Cirbadildilaaca ama safan waa dhibaatooyinka ugu badan ee cirbaha ku imaada. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dildilaaca cirbaha ama safan. Inta aanu u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanayaa in aad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkani aad like dhahdo. Wixii su-aalaha waxaa igu reebaysaa qaybta hoose ee commentiga, insha Allah waan kaga soo jawaabi doonaa. Cirbadildilaaca ama safan waa dhibaatooyinka ugu badan ee cirbaha ku imaado. Maxay tahay sababta cirbuhu ay ugu duwan yihiin jirka intiisi kale oo ay mar walba u dildilaacaan? Haragga ku dahaaran ama maqaarka ku dahaaran cirbaha ma lahan qanjirada saliidda soo saara oo jirka qoya. Waxay ku tiirsan yihiin qanjirada dhididka soo saara ayay ku tiirsan yihiin, oo haddii ay qanjiradaas cilad ku yimaadaan, qofku wuxuu isku arki karaa dildilaac ama jeexjeexa cirbaha ama safan ayuu isku arki karaa. Maxaa sababa ama keeno in cirbuhu ay dildilaacaan? Xaalado badan ayaa keeni karta oo ay ka mid yihiin cirba qaleel ama cirbahu qaleel noqda, buurnida, isticmaalka badan saabuunada qaleelka keeno. Waxaa kaloo keeni karta istaagga badan, sida inuu qofka cadaadis saaro lugihiisa ama cirbaha, gaar ahaan marka uu ku taagan yahay sagxad adag. Waxaa kaloo keeni karto in uu jirka ku yaraado nafaqada, gaar ahaan fitamiinada, macdanta iyo zingaha. Sidoo kale waxaa keeni karo isbedelada hormoonada, gaar ahaan hormoonka thyroidka iyo estrogenka. Waxaa kaloo keeni kara ku socodka badan kabaha dacaska, sandalka iyo kabaha cirbaha dheerdheer. Sidoo kale ciladan waxaa keena qaar ka mid ah cudurada, sida cudurka macaanka, thyroidka, cudurada ku dhaca keliyaha, sidoo kale cudurada ku dhaca maqaarka sida cudurka cambaarta. Qofka wuxuu ku heli karaa dhaxal ahaan. Haddaba haddii aadan lahayn dildilaaca cirbaha ama safan, sidee uga hortegi kartaa? Waa in aad cabtaa biyo badan, ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 litar oo biyaha maalintii inaad cabtid ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waa inaad iska yareysaa ama aad ka fogaataa ku socodka badan kabaha sandalka, dacaska iyo kabaha cirbaha dheer. Mar walba aad cirbaha meeraysid, waa in aad cirbahaaga marisaa kareemada cirbaha loogu talagalay ama fasaliinta, gaar ahaan fasaliinada dabiiciga ah. Sidaa shaashadeeda ugu jeedaan, fasaliintan aad ayay u wanaagsan tahay. Waa fasaliin oo yacni wax kiimikaha ku jirin waayo, cirbaha aad ayay ugu wanaagsan yihiin. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa saabuunada qaleelka oo aad isticmaashaa saabuunada ee dufunta leh ama jirka qoyo. Jooji istaaga badan, gaar ahaan inaad saacado badan aad hal meel istaagnaato. Xitaa haddii ay shaqooyinkaaga ama shaqadaada ay tahay mid istaag badan, waxaa loo baahan yahay in markaad saacado taagnaatod in aad nasato. Sidoo kale waa in aad yareysaa dhaqidda badan cirbaha. Mar walba cirbaha haddaad dhaqdo, qaleel ayay noqonayaan, deedna waxaa ku imaan doono dildilaac ayaa ku imaan doono. Sidoo kale mar walba aad meeranaysa, waa in aad isticmaashaa dhagaxa loo yaqaano pumice stone. Okay, muuqaalkiisa waa kan, waxaad ka helaysaa meelaha supermarketyada ama suuqyada ayaa ka helaysaa. Haddaba haddii aad leedahay dildilaaca cirbaha ama sofan, waa in aad soo iibsataa sheeyadan si aad ula tacaashid ciladda. Waxaad soo iibsanaysaa dhagaxa loo yaqaano pumice stone, muuqaalkiisa waa kan, suuqyada ayaa lagu iibiyaa. Sidoo kale waxaad soo iibsanaysaa 3 ilaa iyo 5 sagsaan ama sharbaad saa isugu badbadasho. Waxaa kaloo soo iibsanaysaa fasaliinada dabiiciga, looma baahna wax kiimika lagu daray. Muuqaalkeeda waa kan, fasaliintan ayaa aada uga wanaagsan, waa mid dabiici ah oo aan wax kiimika aan ku jirin. Sidoo kale waxaad soo iibsanaysaa kareemada loogu talagalay cirbaha oo cirbaha ka difaaco jeexjeexa iyo dildilaaca. Suuqyada markaad aado, waxaad ku arkaysaa kareemo kala duwan oo cirbaha ah oo shirkado kala duwan soo saaray. Midkaad doontid ayaad soo iibsan kartaa, balse muhiimaddu waxa weeye in ay ku jiraan maadooyinkan glycolic iyo salicylic acid. Maadooyinkan waxay muhiim u yihiin ama ay cirbaha ka xogaan qolfoofka yaryar ee dhintay ee cirbaha saaran ayay ka qaadayaan. Sidoo kale waa in aad kareemka ka eegtaa in ay ku jiraan ceramides iyo hyaluronic acid. Labadan maado waxay muhiim u yihiin Ama ay qoyaan cirbaha. Sidoo kale waxay ka hortagaan in cirbuhu ay qalale noqdaan. Xagga dambe kareemka ayaa ka aqrinaysa in maadooyinkaas ay ku jiraan. Haddii ay ku jiraan, waad soo iibsan kartaa. Markaad soo iibsatid sheeyada aan soo sheegay, habeenka intaadan seexanin ka hor waxaa loo baahan yahay dhagaxa aan sheegay ama pumice stoneka inaad soo qaado, aad cirbaha qoyar maaragtay aad ku xogto. Okay, markaad marisid kadib, waxaad soo qaadanaysaa jeex lindhanaan ayaad soo qaadanaysaa. Waxaa marinaysaa hareeraha ama meeshii aad dhagaxii aad ku xogtay. Okay, markaad marisid kadib, biyo diiran ayaa lugaha ku meeraysaa, waa qalajinaysaa. Biyaha diiran markaa ku meertid oo aad qalajisid, waxaa marinaysaa kareemada aan soo sheegayay. Haddii aad kareemka weysid, foot creamka, waxaa marinaysaa fasaliinta aan kuu sheegay oo dabiiciga ah. Okay, fasaliinta markaad marisid kadib ayaa waxaad xiranaysaa sagsaan ama sharbaad ayaad gashanaysaa, waad ku seexanaysaa. Mar walba sidaas ayaad samaynaysaa ilaa yacni ay kaa baaba'aan ama dildilaacaas iyo caadi ay ka noqdaan. Haddaba haddii aad leedahay cudurka macaanka ama sokorta, ha isticmaalin dhagaxan oo ha ku xoqin cirbahaaga. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhaawacaan oo ay meesha boog ay noqoto. Sidoo kale haddii cirba dildilaaca ama sofonka ay la jiraan dhiig, xanuun, barar iyo xumad, waa in aad aadaa goobaha caafimaadka oo aad dhakhtarkaaga tusisaa lugta. Fadlan ku dadaal daryeelka caafimaadkaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.